Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Dulmidiido dulmi doonaan aragne, dulmidiido dulmi doonees ku noqon.
War saas ma ahan. Xalka diido xilka doonaan aragnaye, xilka doonow xalka diid ha isku noqon.
War sidaa ma ahane, madax doono madax diidaan aragne, madax doono madax diid ha isku noqon.
War haysta sidaasi ma ahana, waxay tahay musuq diido musuq doonaan aragne, musuq diido musuq doona isku noqon.
Aryaadhaha saas maa inay dhegeysta. Dadka doonow dadki laayaan aragne, dadka doonow dadkii laysa isku noqon.
War saas maayinku ku dheelen. Sharci doonow sharci diidaan aragnaye, sharci doonow sharci diid ha isku noqon.
War saas ma ahayn haysto. Waxay ahayd qarax diidow qarax daayaan aragne, qarax diidow qarax days ha isku noqon.
War maanta wax alla wixii filin Soomaaliya ka jiri ayaad la xansaarteen ee Ilaahay aynka aqbalo.
Warnimayo waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf oo waran bowdka kuma jiro. Aadan Isaaqna wuxuu dhihi jiray Galmudug waxaa lagu yaqaanaa dooni mayno. Maanta warkaas waa beenooma. Xildhibaanadii Galmudug ayagoo udbahoodii dhigahoodii wata ayay isxilqaan ka qayb qaateen. Waxayna yidhahdeen waxaan ka jawaabnay baaqii madaxweynaha Soomaaliya oo dhul dheer baa uga imaanay yidhahdeen dhul dheer.
War maxaafaa soo diray ama waa ka soo dhuunteen?
War Xaafis xabad joojin baa jirto yidhi maahane shaqa joojinaa jirto kuma dhihin.
War nimanyow, xildhibaanada Galmudug oo isxilqaan ka qayb qaatay macadaaday ka yimaadeen mise Dhuusamareeb?
War labadu waa Galmuduge, ha ku mashquulin, meesha doona ha ka yimaadeen.
Eedin isaagsaari, eedin isaagsaari ba guraasan wir lamadin lehesheehe wir.
Aryaadhaha waxaa la yidhi how mihi la rabo meel kaloon la rabina ku reedatal, mihi la rabo meel kaloon la rabina ku reedatal. Haye.
War waxaa la yidhi nin la rabaa horreyn badanaa amba reedda waa ka rogee.
War adeer Muuse, laxanka Farxifiski baa kuu saartay. War nimaya, madaxweynihii Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigoo fadhiyaa baa la yidhi, wuxuuna la shirayaa baa la yidhi taliyaasha ciidamada. Mar dhowna waxaa loo malaynayaa duulaan culus inuu dhaco.
Yaa ma bilowda muggi khilaaf dhacaa madaxweynuhu gaashaandhigga aadi jiriye.
War 8-da Februariyaa soo dhow.
War nimayow, anuu 12-ka xal oo dhan gabay baan u soo jeeday.
Minaad xalay oo dhan qaanqaanqaanqaan ku haysa xaa tirihe?
Waxaan idhi 4 sano xilkii loo ballamay inuu dhammaanayo oo mucaarad lagu soo salliday kuu tirtirinaya, markay kala bargaartuu qofkiisii naxnaxayaaye, kaambeynka xiga waa inuu rag u diyaarshaaye. Maxaan gabayga uga daalayaa? Waa mid la ogaay.
Maxaan gabayga uga daalayaa? Waa mid la ogaay.
Warnimada Axmed Madoobe waa tuu yidhi dowladda xidhiirkaan u jarnay.
Agah, war magacyadii madaxweyne oo dhanba waad ka tagtay: Alsayid, Alsheekh, Alislaam.
War nagadaa warkaa naga dhex gelina. Waxaan maqli jiray ilka abeeso hoosay ka xidhiiraan. Wasiirkii maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle oon xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhammaanayn baa la arkay.
War xildhibaanadii Xaafo isalqaamayaba waa la arkay.
Warwaaraba xildhibaanadiisu musuq maasuqay ku eedeeyeen.
Musuq maasuqa naftirkiisaan musuq maasuq ku eedayhaa aniguna.
War lafta gareen baa xalka uu Mansuur u yimid.
Warya walba koo galdan lan irikii goorii hoosmakii jiidaw.
Boowe Puntland madaxweyne Deni wasiirradii xulidoodii uu ku mashquulsan yahay, dad muhiima ayuuna raadinhayaa.
War Cabdiweligaas ma ku jiraa?
Waxaan idin idhi anugu shacab ruux dembiilaah iska daba lugeeyee qabiil ugu dagaalaa haddii uu daraa jiray, maanta dawladnimo iyo qaran daaficiisaan u diyaargarowno danteennii ogaane makaa daadegaysaa?
Nin walba ay maantuu dantiisa helo qaran baan daafacayaa ayuu ku marmarsiyoodaa, dadka kalena qaran dumis buu ku eedayaa. Warkaa looma dhamma.
Horta dembiiluhu waa kaay.
War waxaan maqla Talyaaniga in lagu xiray wiil Soomaali oo dadka tahriibi jiray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im.
War odagaan waagu yaraabuu qadcaba kowdhaha, warkiisuna qabad ma leh.
Waryaada, Talyaaniga laftiisa in la soo xiro astaahila, sababtoo ah meesha dhan oo dadka u tahriiban waa asaga.
Midda kale, wiilku wixii uu tahriibiyow ka daba tahriibaya Talyaaniga xaa ku dhacow sidaas wiilku ugu galay?
Warnimiya war ana geeganka farahne hadheegi.
Mayla aray mooto lama lugoodlay walaagii wadadii dhan wal aruuriyoha ciidan lang magaabiya la eri. War may an sabab e madian erina yeeda dadka laka dhamaayo hali eri. Ana reed may liyaabsana too gararafley too kokooyohaye waana kahoohidohaye dadna ma dilne maylan haysada maskiinga maskila fuulo lewa lama lugoodley maskiin eh.
Horta madisaaqow mu kastaxaad walaxaan dheegay u tiraa dhegaha ha lagaa siibe.
Warnimayo wixii laba lugood la haddii la xidhayo, aniguna laba lugoodaan leeyahay ama laygu daraa.
War inoma toor gararafkoodhaha erwu.
War xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu yidhaahday dembiyada dhacaya waxa lagu geysta waxaa ugu badan hubka ay haystaan ciidanka dawladda.
War xeer ilaaliyaha maqaduu cabi maalin kasta qaraxyadan dhacaya iyo hubkan dadka lagu dilaayo ma ciidamada dawladda iska leh?
Warnimayo anuu mar horaan idhi hubka ciidamada dawladdu haystaan shacabka ha lagu difaaco, haddaan lagu difaacayna yaan lagu dilin.
War shalay oo u dambaysay hooyo xanuunsanoo 8 carruur haysto isbitaal laga soo qaado mootobajaaj saaran isgoyska howlwadaagaa askar dawladdu ku dishay.
War maanta ay ahayd marka wadajir ay bajaajla ku dilayeen ciidamada dawladda.
Maahmaadin hore eedan kurumaytan widaay may ara jirtaani kasaase aniga ilmahayga geel kuma roroogsana garyandhabuur baa eber ka dhigtay.
Aryaadhaha guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi dadka jidadka dhisahaya iyo burcadbadeeddu waa isku mid.
Wareedha jis la dhisaa hadday dembi tahay, guddoomiyaha laftiisu meeqa waduu dhisay?
Warnimadan waxaa la yidhi lug adoo lagaa rudahayo bahalku soo ruugay oo taa ka rogi waayo ruuxu kaa dhacayo, dhibaatada mid kula sii rabiyo inaad ku sii raagto roonaanna kuu muujiyo roorayaa iman.
Aryaa waxaas maaqaane waxaa la yidhi maja aabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
Wareedha abeesa maahan afka u dhace masacagaley baa la yidhahaa.
Warbu'aale shabaabaa cirka looga soo dhaca la yidhi, waxaana ka mid ah amiir Yeman ah.
Warheedha Yeman ayadaa dagaal ka socdaahe, hadduu dagaal rabo ayada muu ka dirira, muxuu naga soo doonay dabha ku dhace.
War amiirka bidaar buu leeyahay, Yemenna qof bidaar leh lagama ogola inuu ka dagaalamo.
Aryaadhaha anagu waa yaabanahay, sujaacaan arkayo inya tima ka soo baxeen shallaysaayee xay tahay.
War Axmed Saciidoo foodaysta miyaad arkin?
Wareedhaha dadka bidaarta leh waa tii naafada lagu daray, marka nimankaasu xaquuq dastuuriya bay iska lumiyeen.
Yaa timahay ka doorteen xay iska dhunsheen.
Hadda sujaacamu koofidda ma ku seexanaya? Abadan abadan madajay gaawanya siifide.
Waryaa xildhibaanada madaxa dhalaalayo meesha may tagaan.
Wareedhaha markii geel loo heestaa gorayo u heestaane lagu kala wada nimayow.
Bixi mayno niyow.
Ilaahay haydan arkay.